Waxaan halkan annagoo ah hogaankii wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Sool aan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Seer Fuaad Axmed Cali Haybe, oo maanta ku guuleystay jagada gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kugu asturo xilka culus ee dalkao dhan aad maanta u qabatay iyo dhallinyarada guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu kugu bogaadinaynaa insha Allah, kartideedana shaqada waad leedahay inaad ka soo baxdo. Waxaan rajaynaynaa inaad ka soo baxdo shaqada haddii Alla idmo. Runtii waxaan aaminsanahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Khadar Jilaaliba inay yihiin laba nin oo shaqadaasi maanta ka soo bixi kara, oo dadkii ku habboonaa ee ahaa ehel sboorti in maanta loo doortay hogaanka xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaanu ka filaynaa hogaanka cusub ee maanta la doortay inay isku keenaan dhallinyarada dalka oo dhan, ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Taleex ilaa iyo Badhan ay isku wada keenaan, dhallinyaradaas ay isku wadaan ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale shaqo hufan iyo waxqabad muuqda iyo khudbadihii ballanqaadkii ay sameeyeen intaba waa idinka fadhinaa insha Allah, waana idinka filanaa, kartideedana waa leedihiin ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo runtii ku dhiiraday inuu qabto doorashada xiriir kubadda cagta, oo marar horena sheegay in la qabanayo doorashadaasi, laakiin ay maanta dhacday iyadoo ay ka harsan tahay ciyaaraha gobolada Somaliland muddo maxay ahaydtay 7 casho ah. Maantana xiriir kubadda cagta ee hagi lahaa koobkaasi in maanta la doorto waan ku bogaadinaynaa wasaaradda. Runtii hogaanka cusub ee la doortay ee xidhiidhka waa xaweeyaan rag aqoontii iyo kartidii ee ehel sportina ah, shaqadiina garanaya, dalal kale oo caalamkaana ka soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay inay shaqada dalka iyo dadkao dhanba ay ku soo kordhin karaan maxay ahaydtay shaqada xidhiidhka kubadda cagta iyo waxqabad muuqda. Dalka Ingiriiska iyo meelo badan ayuu kasoo shaqeeyey guddoomiyuhu. Waa isuduwii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool ee aniga iga horreeyey. Runtii waxqabadkiisa iyo shaqadiisaba waxay dadku ku soo barteen kana soo arkeen xilligu ahaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, oo waxqabad badan iyo waxyaalo badanba ka qabtay bahda isboortiga ee gobolka Sool. Haddana waxaan leenahay intii ka badanba dhammaan dhallinyarada dalkao dhan way kaa sugaysaa. Awal gobol keliya ayaad ka ahayd isduwe, laakiin maanta dalkao dhan ayaad u tahay hogaankii ciyaaraha ee xidhiir kubadda cagta. Sidoo kale iyagana waxaa nasiib wacan u rajeynayaa tartamayaasha xiriir kubadda ee koleyga iyo sidoo kale ciyaaraha fudud oo iyaduna maanta iyaduna berri dhici doonta haddii Alla idmo. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waaxda ciyaaraha, qorsheynta, agaasimayaasha kala duwan, wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan waan ku hambaliyeynayaa sida wanaagsan ay u hagayaan doorashada xiriir kubadda cagta ee maalmahanba ka soconaysa muddo 4 cashaa magaalada Hargeysa. Maantana tahay maalintii labaad la doortay hogaanka xiriirka. Inta ka dambeysana waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay si qurux badan inoogu dhameeyo insha Allah. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wasaaradda ku bogaadinayaa ciyaaraha gobolada oo muddo 7 casho kadib ay dhammaan goboladu kasoo xareyn doonaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xulka kubadda cagta ee gobolkuna waa u diyaarsan yahay gobolka Sool, waxayna ku xareysan yihiin garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Waxaan rajeynayaa inaan guul ka keeni doono haddii aan la idmo ciyaaraha gobolada ee ka dhici doona magaalada Hargeysa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda Halbeeg Media oo runtii markastana garab taagan ka wasaarad ahaan iyo ka ciyaar ahaanba.